Maanta Soomaaliya waxaa soo caga dhigtay qasradii faqriga iyo gaajada. Shacabkii reer Soomaaliya oo muxubo iyo kalkacal la jibooday quudkii horeba dabloobaabaa la idhiye fakhrigay soo dhaweynayeene, iyo shacabkii reer Turki oo aad iyo aada u faraxsan oo fadhiga ka kacay. Waa markabkii Turkiga ee shidaalka iyo macdanta Soomaaliya xaalufin lahaa, u daabuli lahaana halkaa iyo Turki. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markiiba hadlay, isagoo koombadiisii yarayd tuka weyn soo qaatay oo wadhay. Waxaanu idhi: Soomaaliya waxaan doonaynaa inaanu gaarsiino hee.
Cad oo qurux badan oo Soomaaliya khayraadkeeda ay ka faa'iidaysatay, oo Soomaaliya loo soo baryo tago, loo soo shaqo tago, loo soo, maxaanku idhahdaa, dana tagaa soo socdo.
Bel ku degtay Soomaaliya waxaa ku habsaday waa ayaan dara weyne. Nimankii iyaguna sitay boorsooyinka yarar ee Xasan Sheekh Maxamuud daba socday laftarkoogumay aamusin oo farxad ayaa ka hadashiiso, ilaan akoonadoodii ayay faaruqiyeen oo waxay sugayaan 5%-tu in ay soo gasho wixii Xasan soo dhaafaye.
Dad khayraad haysta shaxaad laga soo qaatay ayaana wareeriyey, oo dad badani sandureerto dawlada shidaal haysta ay ka soo qaadaan bay dalkooda u dhibaataynayaan.
Shacabkii reer Soomaaliya oo iyaguna dhiishii faqriga durbaano u tumay oo heese u qaado soo dhaweynaya.
Soomaali weyn waa noo dhacata markabka shidaalka oo Turkiga waa kanaa. Basiin dhibkiis iyo shidaal dhibkiis waa karayseena. Bajaajiley.
Ya qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaan idugaya muuqaalkeena, balse markoowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Aad tagtaa markoowaad kanaalkeena soo booqatay, mafadka subscribe dhacay nagu soo, sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaaro share-ta like-ta waa hil qaranay kaga gerirayaan ilaahay gobgobi dhashay.
Maamulkiisa masiirkeena hawbiqina.
Haddaan inta halka kaga imaado oo si rasmiya ugu galbal qodobadan idin hayo maanta iyo Soomaaliya oo dhiishii faqriga, qasradii faqriga durbaanada u tuntay oo soo dhaweystay, laakiin raggii faa'iidada ugu jirtay ee danahooga gaarkaa eeganayay oo faarujistay durtabadiiba akoonadoodii soona daadsaday baaldiyaal waaweyn oo 5%-ta yar ee Turkigu uu ka tegayo ee hadhaaga ah yaa ku gurta halkaasi. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaabaa durtabadiiba korubooday, isagoo halkan aad yaabaysid ood moodid nin qasnadii adduunkuba ay u jabtay.
War dadka xilka aad u dhiibaysaan u fiirsada Soomaaliya, oo khalfiyaadkooda iyo backgroundkooda fiiriya. Dadku muluq hadda dhashayoo, maxaan ku ahay, tallaabaqaada ma ahane, waa soo joogeene fiiriya. Ballanqaadidii shala qaadeen fiiriya. Markay mas'uuliyad soo qabteen waxay qabteen fiiriya. Waxa lagu aamini karoo lagu hadlayn kara fiiriya. Yaanan qof idiin balahbalahaynin, yaanan lidin cabsi gelinin.
Haye.
Doomsday people, dadka yacni yowmulqiyaamaha adduunyadaa dumayso, intay ka soo dumay waa la kala tegaa, nin walba tuuladiisuu u noqonayaa, xaggaa laga dhacayaa. Ma jirto meel loo noqonaayo male. Waa ka nimiday, Ilaahaa naga keenay, waa ifaayo cusubaa horteenna ka muuqdo. Iftiinkaasaan rabnaa inaan gaarno. Ku yalmi mayno wixii aan hore u soo marnay. Alcad oo qurux badan oo Soomaaliya khayraadkeeda ay ka faa'iidaysatay, oo Soomaaliya loo soo baryo tago, loo soo shaqo tago, loo soo, maxaanku idhahdaa, dana tagaa soo socdo.
Mustaqbal cad oo ifaya oo Soomaaliya khayraadkeega soo saarato oo loo soo shaqo tago oo iyada la baryo ayaa soo socda. Reer Soomaaliya waxaan leeyahay, siyaasiga iska eega aad dooranaysaan. Hore ayuu usoo joogay, xilaal usoo qabtay. Eega kan, eega kan, eega kan. Ninka hadalladaasi ka dhawaajinaya waa ninka baaquliga yar dhigtay ee maanta Turki heshiiska la soo galaynu arkayno, ee heshiiskiina kaga dhabeeyey 5%-na idhi waanu qaadanaa. 5% halkii Soomaaliya ka gaadhaysa? Khayraadka ay la soo baxayaan, ay doonayaan in loogu shaqo yimaado, baahida ay kaga baxaan halkuu yaallaa? Sookan gebigiisaba Turki xaalufsanaya. Maanta halka laga dabaaldegayaa soo Turki maaha. Soomaaliya dabaaldega u yaallaa muxuu yahay? Niman calooshiisa u shaqaystaayno Xasan aan ahayn oo kale oo uu yaala dabaaldeg miyuu jiraa? Waa ka hadallada ka dhawaajinaya, waa ka salbabakay, waa ka afkiisi xidhay ee furi waayey, ee haddana qufulka isku sii geejinaya, silsilada iyo xadhigga sidaa iskugu guntaya. Reer Soomaaliyana way dhegaysanayaan, taas ayay ugu durbaantumayaan. Waa ka haddabana siyaasiga Soomaaliya joogaa maalinba af macaan iyo weji uu iyaga ku biraynayo oo uu ku jilcisanayo meelaha lasoo istaagayee leh.
Waagu waa dhow yahay inuu baryo haddii Alla yira.
In maanta ay tahay taariikh cusub iyo bog cusub oo taariikheed oo Soomaaliya u bilowday.
Bog cusub oo taariikhda madow ah Ayaa maanta Soomaaliya u bilowday. Waxba yaan laydin maldihin hadalka. Nin aan dhargin weligiiba gaajadu ay madaxa ka sugnayd oo yuu ahayd taaj saaran. Marka aad u doorateen inuu madaxweyne idiin noqday, qol yaroo madow lagu soo dhoobdhoobay lagu soo doortay, wakaa maanta macdantii intii yareedin haysateen. Haddaynu qof hagaagsan heli lahaydeen, faqriga iyo gaajada aynu kaga bixi lahaydeen, dowladnimo tis qaada idiin horseedi lahaa. Turki xaalufsanaya 5%-ta laga tegay ee laydiin sheegayaa, ileen aqli baad leedihiine, halkay kafaynaysaa horta? Waxaa la yaab, quudkii quud aan jirin qoryo usoo guro, shacabkii quud aan jirin ba qoryo usoo guranaya. 5%-tu Xasan iyo inta xulufadiisa ah ma soo dhaafaysa ayaa isweydiin mudan. Haddii uu xitaa laftarkeyga meesha ka tago nasiib u yeelan waayo, kuwa kale ka dambeeya ma soo dhaafaysaa? Waa maya. 5% waddanka intaa leeg iyo shacabka intaa leeg maxay ka kafaynaysaa? Sahalkay u gelaysaa maakabasho biyo ah oo halkaa cunaha lagu qabto uun mooyaane wax kale ayay ku noqonaysaa. Lagu dhaadhowdo dib usoo celi ka kalala isna aanu afka u gelin wax soo tufa eh. Waa xaaladda ay maanta ay ku sugan yihiin aynu arkayno. Turki baa lagu soo dhaweeyey, kaalee gurta baa layidhi, iska dharga baa layidhi, qadeeya baa layidhi, quraacda baa layidhi, casheeya baa layidhi, hambadana nooga taga. Xaaladda taallaa waa xaaladaas aynu hadda arkayno.
Maanta annaga mas-uuliyaddana saaran waxay tahay inaan ka shaqayno kuwaa berri imaanayo oo aan rabno inay qurxoonaadaan oo ayna yidhaahdaan odayaasheennii xilligaa noolaay ayaa noo jeexay waddadan aan ku gaaray maanta nolosha.
Kuwa beri imanaya, kuwii maanta joogay baa waxla, kuwii maanta joogay baa arkaya iyagoo wixii yaraa ee halkaa u yaalay dushooda lagu kala qaybsanayo, la duudsiiyey oo xaqoogii ragii ay ka dheebsanayaan oo welibana shisheeye u badan yahay. Kuwa beritoole imanaya maxay kusoo gaadhayaan? Maxay beritoole ay kusoo gaadhayaan kuwa imanaya ay ugu imanayaan meesha? Kuwii maanta taagnaa baaba ujeeda wixii lagu kala tegay oo la kala qaybsaday. Dushoodaa lagu xisaabtamayaa, dushoodaa laisku baayacayaa, dushooda intii yareed iyagoo arkaya halkaa qasnadii usii maraysaa ee u socotaa. Kuwa beritoole markaa maxayba lagu gaadhiyey kuba imanba ee lagaga soo lugay Soomaaliya? Waa taa caynkaa u hadlaysa. Siyaasigaygu aqligiisuna waa ka siiyey intuu waxaa lasoo horstaagay inuu ugu sheekeeyey, iyaguna ay ugu sacabtumaan oo soo dhawaada, soo dhawaada, qasnadiiba soo dhawaada, rarta inta taalana way soconaysaa. Haddaba saasay ku soconaysaa. Siyaasi calooshiisa u shaqaystaa, iimaanka beelay, aan haba yaraatee xishoonin, alla ka cabsi lahayn, marka aad hogaamiye ka dhigato halka aad ku dambaynaysa masiirkaagu uu ku dambaynayaa waa halka aad arkaysaa. Gacanta loo taagayaa oo loo waxa soo dhow, soo dhow, ilaan iyaga inay soo dhaweeyaane farxaan dee waa qasab, sababtoo ah wixii hamba ah ragga urursanaya guranaya ee Turkigu ka tago waa ileen iyaga eh.
Guys, waa ujeediin soo maahan? Madaxweyne dal xoreeye, wasaaraha, markabkii. Guys, oh my God, markabkii macsalaameynooya. Annagana waana kaasaa, fakrigii wuuna daayay Soomaaliya, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Ugu dambeyn abaartii fakrigii waa ka baxnay.
Soomaaliya faqriga waanu ka baxnay bay tageen. Kuwaas waa dhalinyaradii Soomaaliya, waa dhalinyaro aan aqoon lahayn, waa dhalinyaro aan indheed garad ahayn, waa dhalinyaro la bahdilay, madaxa lagaga tuntay, la tusay in aanay haba yaraatee waxba aanay ahayn. Sida la doonaa loo isticmaalayaa, wejigii la doonaa loo yeelaya, sida la doonaa loo jeedinaya. Maanta waxay taagan yihiin iyagoo arkaya wixii meesha yaalayba in lagu kala tegay, iyaga haba yaraatee wax kasoo gaadhayaana ayna jirin. Maanta fakrigii la daayay waanay u jeedaan oo ishoodaa macallina inuu maanta fakrigii uu uga bilaabmay ee dhabadii fakriga ay cagta saareen. Nimankaa salaamaya ee la soo dhawow mooyaane in aan iyaga wax allaaliya wax soo gaadhaya haba yaraatee aan jirin, oo hambada haddii xitaa wax kasoo gaadhi lahayd wuxuun bay ahaan lahayd. Hambadana nimankaasi ku tegayaan dee wixii noolaa iyo cadkii raggana ay Turki qaadanayaan, halkaana shacabka uu ku dheefayo iyo Turki way ujeedaan, way arkayaan. Shidaalkan 95% amba 90 badhe, xitaa 10 u reeb, Turki baa qaadanaya. Turki baa dheeftaas oo dhan leh, shacabkiisaa leh. Shacabkiisa maalin waxaad arki doontaan Turki Iyagoo akoonna loo furay oo percentage qof walba loogu shubo akoonkiisaas. Soomaaliyana ay baahan yihiin dhalinyaradaasi oy ka yaacayaan, oy ka tahriibayaan. Hambada soo hadhayna Xasan iyo xulafadiisu baaquliyaasha ay ku kala boobayaan. Ya hadba siday u kala xooga wen yihiin ayaan darada haysataa. Haddabana Soomaaliya ee taallaa waa taa. Waxaa la soo dhaweynayaa dad, waxaa la arki jiray soo dhaweeya horumarkooga, dad waxaa la arki jiray soo dhaweeyaa dalkooga iyo dhabadii uu horumarka ku gaari lahaayuu ku tallaabsan lahaa. Dad waxaa arkay soo dhaweeya dheeftoodii, laakiin dad soo dhaweynaya baahidoodii iyo faqrigoogii waa ego. Ya wallahi ayaan daro wey wey wey. Haddabana Soomaaliyada la leeyahay Somaliland ha teginaya, ka mid noqdoo walaal sii jooga. Inta lala doonayo Somaliland wax kale maaha iyo shacabkeyga iyo dhalinyaradeedii waa intaa ku dhacday maanta ee haysataa shacabkii reer Soomaaliya masaakiinta ahaa. Ya miskiinku welibana isdhaamaa, mid baa iska miskiina laakiin aan dulmi iyo doqonnimo aan qaadano ka dhiidhiya. Midna intuu miskiin nacasnimo iyo doqonnimo ku darsaday buu wax walboo loola imaadaba uu qaataa. Waa shacabka reer Soomaaliya halkay ku sugayeen. Haddabana taasi marka xaqiiqda ee laga hadlo, siyaasiyiinta maanta u talisa ee ay xilka ku aamineen ee xilka u dhiibeen waa siyaasiyiinta aydan halkaa ka arkaysaan isku sawiraya, muuqaalada iskaga duubaya markabka, sababto ayaga dheef baa ugu jirta intay kasoo hadha Turki. Waa nimankii qaadanayay, waa nimankii danahooga gaarkaa ku fushanayay, waa nimanka aan shacabkooga iyo dalkooga toonna haba yaraata wax dan ah aan ka lahayn. Baasabooro ajaanibaa sita. Maanta markay xilka ka tagaan ayrs kaga tegaya, ilmo yarna aan waddanka kaga noolayn, aanu kaga gaajoonin. Xitaa hadduu keeno hotel five star ama seven star oo Muqdisho ku yaala uu hooy u noqdo. Waa nimanka daba nimanka Soomaaliya maanta haysta. Kuwa kale ee doorashaanu doonaynaa ee halkan ka bigbigle ee ka qalqalyana hore waa kuwii meesha usoo marayoo waa Xasan iyo isbadhaantiyo dhasheedo. Iyaguna waxay usoo socdaanu intayna Xasan ka farmaroojiyaan una gacanta ku dhigin. Waa meel ninba ninka kale uu ku dilayo wixii yaraayay yaale hambada ahayd ee soo haray. Ayaan darada ah ayaa meesha dabana ku habsatay. Waxa ayaan daraa markuu Fiqi uu wasiir kuu yahay, uu doonaya inuu kaaga sheekeeyo khayraad, uu ku leeyahay khayraad baad haysataa oo lagu soo saaraya.
Dad khayraad haysta shaxaad laga soo qaatay ayaana wareeriyey, oo dad badani sandureerto dawlada shidaal haysta ay ka soo qaadaan bay dalkooda u dhibaataynayaan. Maanta wixii ka dambeeya dowladda Soomaaliya ayaa la rajaynayaa inay shacabkeeda deeqsiiso wixii ka soo baxa meeshan. Shidaalkuna sharcigiisa iyo heshiiskiisa khayraadka sida loo qaybsanayo 2018-dii ayaa laga heshiiyey. Wuu qoran yahay, baarlamaanka la marsiiyey. Waxaa weeye degmada laga soo saaro, dowlad goboleedka laga soo saaro, dowlad goboleedka kale oo aan shidaalka laga soo saarin, dowladda dhexe, intaba sida loo qaybsanayo waa caddahay. Marka wax muran ka taagan yahay maahan arrintaas.
Dowladda ayaa looga fadhiyaa oo laga sugayaa oo mas-uuliyaddeeda tahay siday shacabka ugu qabin lahayn. Maxay shacabka u qaybinaysaa ay haysaa? Sababta wixii shacabku lahaa ee loo qaybin lahaa, wixii dalku lahaa dal kale la siiyey, intii soo hadhay hambad ahaydna ay idinku akoonada ku shubateen. Waa kaa Fiqi baa u wasiiraa, Fiqi baa u siyaasiya oo hortaagan Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweyne uu yahay. Waa dalba ayow yaa ku leh, dadba ayow yaa kuu maqan ayay xaaladoodu ay maraysaa. Shacabkiina daweydi ka arkayo xaaladda ay ku sugan yihiin. Waa kuwa dhalinyaradii reer Soomaaliya oo xeebtii Liido joogta oo arkaya qasnadii khayraadkooga lagu daabuli lahaa dal kale oo shisheeye lagu geyn lahaa, shacab kale looga faa'iideyn lahaa. Iyaguna waa kuwa halkaa cawl cawlan aydun arkaysaan. Ayaan daradooda waa is aqli dhaamaano, qaar waa iska aamuseen oo haddii ayna arrintaas waxba ka qaban karayn waxay dhahay aamusnaanta malaha kaga qurux badan tahay baashiyo aanu aragna aanu iska dhaafno, bal inuu Ilaahay farash galo khayr qaba noo furo. Laakiin waxa ayaan daraa kuwa khasnadii faqriga ay arkayaan soo dhaweynaya, faanaya weliba.
Soomaali weyn waa noo dhacata markabka shidaalka oo Turkiga waa kana. Basiin dhibkiis iyo shidaal dhibkiis waa karayseena. Bajaajiley keedan joogaa markabkaan iisoo duwaya dekeda agteeda, dekeda afkeeda joogaa mujadiid. Ayey markabka ujeediye, markabka barwaaqo, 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 barwaaqo. Shidaalaa noola bajiyaa shidaal.
Ya waa kaa dabaan shacabkii reer Soomaaliya Markaa garashana ma leh, aqoonna ma leh, muwaadinimona waa mid dhimatay. Markaad gumaysi iskaga hoos jirtid ee madax lagaaga taagan yahayna, waxaad ku dambaysaa wax walba inaad qaadatid, aad haya tiraahdi, waxbana aanad diidin, iyadoo xitaa lagugu qasbinba aad adigu raali ka tahay, haya tiraahdi, ilaa meel aad uga gudbtid iyo tallaabo aad qaadid iyo si aad yeeshid haba yaraatee ma jirteen. Siyaasiga kuu joogay, kuu taagan, markuu yahay calooshiisa u shaqayste, dal iyo dad aan ka lahayn raje iyo waxa weeyaan wanaag iyo horumar, sumcadna aan naftiisa u rabin ee uu rabo uun inuu hambada urursadayo shilimaadka waa taa ayaan daradaasaad iska dhex fadhiisataa, iska dhex awaarsataa. Muuqaalka inoo share gareeya, inoo like gareeya. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, dalaaw dalin, waxaan diga tagaa sidaas iyo nabadiino.